In buuggan la qaato, in buuggan la akhristo, inaad si daruuriya loo fahmo in maxaanku dhahdayey wadaniyaddu ay tahay wax lagama maarmaana. Nidaamkan hadda wadaniyadda waa hindisa dowlad kastaa marka ay timaado hindisayaal cusub ay timaadaa. Xusbiga Kulmiya intii uu qaranka taladiisa yimi hindisayaal buu kusoo kordhayay ah barnaamijkan wadaniyadda oo wasaaradda golayaasha laga barto. Hadda waxaan u malaynayaa kulankii u dambeeyey ee aan tagno markuu wasiiro la socdo, wasiirka maanta golaha fadhiya, waan jeclahay inuu macluumaad fara badan idin siiyo dhalinyaro markaa ka qali jabinaysa barnaamij tababaro wadaniyadda. Waxa ay marayaan hadda ardada wadaniyadda lagu tababaray. Doctorka Cabdi Cabdilaahina raggii wax ka soo hindisay uu ahaa, dhowr iyo toban kun bay hadda imika marayaan. Marka waxaan u baahnay dhalinyaradeedu inay aada iyo aada u barato maxaanku dhahday wadaniyadda. Waxaa lagama maarma inaynu wadaniyadda iyo qarannimadeenna xidhiidhino, qofka jacaylkiisa iyo wadaniyadiisu ay aada iyo aada ugu barbaaraan, aada iyo aad iyo aad ay u haystaan buuggan wadaniyadda. Buuggan waxaynu u baahanay markaa waa buug u baahan bacdamaa wadaniyaddu qofka toos u taabanayso, waa buug u baahan qof kasta oo muwaadini inuu qaato oo ogaado oo akhristo. Buuggan waxaan geenaynaa kole annagu jaamacadaha, dugsiyada sare iyo gobollada ayaan geenaynaa haddaan nahay wasaaradda daakhiliga. Marka waxaan qaadanaynaa 300 oo buug oo buugga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.